Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaada waxaa la gelaa la yidhi 2 saaci bar waaye. Haliska fadhiiso, takbiirtii aa noo soconayso, salayaashii waa soo socdaan. 1000 jeer raalli ahaada, 2 saaci baraa noo balana insha Allah. Inta ka horeysana takbiirtaa noo soconaysa insha Allah. Hala fadhiisa, raalli ahaada.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Ciid wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay halkan telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaan igala soo hadlayaa deegaanka Daarasalaam ee gobolka Banaadir oo salaadda ciidda dadweynaha ugu badan magaalada Muqdisho ay halkan ku dukanayaan. Dhowr daqiiqa kadib waxaa la geli doonaa salaadda ciidda fidriga oo lagu tukanayo barxadda weyn ee Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Telefishinka Universal ayaa idiin soo gudbin doona fantaastiidaha iyo qaybaha kala duwan ee munaasabadaha ciidda ee halkan maanta aan idinkaga soo tabin doonno. Marka hore waxaa la geli doonaa salaadda ciidda fidriga, waxaana halkan ku dukan doona dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee halkan u soo tukasho tegay. Culummada halkan joogta ayaana la hadli doonta dadweynaha isugu soo baxay banka weyn ee deegaanka Daarusalaam. Waxaana salaadda ciidda kadib idiin soo gudbin doonnaa dadka sida ay halkan ugu ciidayaan, innagoona dabadeed tegi doonna qaybaha ay ka kooban tahay deegaanka Daarusalaam, gaar ahaan beerta weyn ee Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waxaad nagala socotaan Universal TV oo markaa aan idinkaga soo tabinayno sida loogu ciidayo deegaanka Daarusalaam oo bannaankan halkan ay isugu soo baxeen kumannaan dadweyneah oo isugu jira rag iyo dumar si halkan ay ugu oogaan salaadda ciidulfidrigana. Waxaa hadda dadku ay u diyaargaroobayaan salaadda, waxaana ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoona dadka lagala hadlayo mikrofoonnada iyo sameecadaha waaweyn ee halkaa yaalla. Waxaana la hadlaya culummada oo markaa u sheegaya dadka inay isdiyaariyaan, ay safuufta ilaaliyaan, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya daqiiqado kadib halkan lagu dukan doono salaadda ciidda fidriga ee deegaanka Daarusalaam ayaana markaa aan igala soo hadlayaa. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan. Bacdulsalaad, salaadda markii laga baxa, waxaan idiin soo gudbin doonnaa sida dadweynaha halkan ay ugu soo ciid tageen oo aan tegi doonno meelaha dalxiiska ah sida beerta Daarusalaam oo siyaabo kala duwan oo qurxoon loo naqshadeeyey, iyadoona carruurta iyo waalidiinta halkan yimid aan markaa dareenkooda idiin soo gudbin doonno haddii Rabbi idmo. Gordhow salaadda ayaa halkan lagu tukanaya.
Waxaana goordhow la geli doonaa salaadda ciidda fidriga, iyadoona markaa salaadda laga baxana telefishinka Universal oo idiin soo gudbin doono sida deegaankan loogu ciiday. Waan ku soo dhowaynayaa. Marka hore waxaad ii sheegtaa taytalka ama jagadaada, magacaagana igugu bilow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbi wasalam. Ama bacdu, magacay waa Maxamed Maxamuud Cali, waa madaxa adeegyada deegaanka Daarusalaam. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa ina soo gaarsiiyey maanta oo ah maalin weyn oo aan soo dhammaysannay 30-kii bisha Ramadaan. Waxaan leenahay ummadda islaamka meel walbaad joogtaanba, kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo baraare iyo barwaaqo insha Allaahu. Haddaan nahay deegaanka Daarusalaam, dadka deegaanka iyo guud ahaan magaalada Muqdisho waxaan ugu tala galnay masallahan quruxda badan iyo guud ahaan Daarusalaam oo soo dhoweynaysa mujtamaca Soomaaliyeed inay ku ciidaan, farxaddoodana ku wadaagaan deegaanka Daarusalaam. Marka waxaan leenahay soo dhowaada bulshaweynteenna Soomaaliyeed, nagula ciida, nagula farxa, nagula nasta Daarusalaam.
Maxamed, deegaanka Daarusalaam mar walba ciidda ciidda ka sii dambaysa waa la sii qurxiyaa waana la ballaariyaa. Maxaad ku soo kordhiseen? Waan aragnaa in kumannaan qofood halkan ay salaadda ku ciidayaa ay ku oogi doonaan goordhow. Maxaad diyaariseen oo yaalla?
Waa su'aal aad muhim u ah, aadaad u mahadsan tahay. Xaqiiqdii waxaan diyaarinay marka ugu horraysa masallahaanad u jeeddo oo runtii ah wax cajiib ah oo mujtamacii Soomaaliyeed maanta ay isugu yimideen Muqdisho iyo nawaaxigeeda dadkii ku sugnaa, iyo intaa markay salaadooda gutaan wixii ka dambeeya oo aan ugu talagalnay xadiiqadii ama beertii oo runtii aan ku soo kornay wax cajiiba oo bulshada aysan hayn inaan ka hor dhaco oo ay u tegi doonaan, iyo waxyaabo badan oo runtii serfisyo badan oo sida aad aragtay deegaanka sida loo kala hagayo iyo hawsha sida ay u socoto. Marka waxyaabo badan oo indhahooda ku arki doonaan aan u soo kordhina haddii Alla yidhaahdo, marka laga reebo inta hadda aad aragtaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, madaxa adeegyada ee deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Goordhow salaadda ayaa la geli doonaa. Waxaa socota takbiirtii iyo in dadweynuhu ay isu diyaarinayaan in la galo salaadda labada rakaco ee ciidda fidriga. Waxaana dadku ay ka soo noqdeen ama ay soo soomanaayeen muddo 30 cisho ah. Maanta ayay iskugu soo bambaxeen deegaanka ballaaran ee Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waxaana salaadda kadib dadweynuhu ay doonayaan in ay u socdaal tagaan qaybaha deegaankan uu ka kooban yahay. Dabcan magaalada Muqdisho deegaankan Daarusalaam marka la joogo waxa uu ka dhigan yahay waa deegaan ballaaran oo dalxiiskana aad ugu wanaagsan, islamarkaana leh carro ee markaasi dadku ay aad ugu helayaan iyo dhir, iyadoona markaa ay jiraan meelo kale oo loogu dabaaldego ee deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waxaad nagala socotaan telefishinka Universal, iyadoona aan idiin soo gudbin doonno cododka dadweynaha halkan isugu yimid ee deegaanka Daarusalaam. Waxaan markaa la wadaagi doonnaa farxadda ciidda dadka halkan yimid ee ka qayb qaadanaya munaasabadda ciidda. Goordhow salaadda ayaa la geli doonaa, waxaana salaadda dabadeed aan markaa sii aadi doonnaa qaybaha kale ee deegaanka Daarusalaam. Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Deegaanka Daarusalaam ayaan joognaa, waa telefishinka Universal. Sidee loogu ciidayaa? Weli salaadda lama gelin, dadku waa isdiyaarinayaan, bal ka warran.
Maasha Allahu, laga sheekayn ma karo. Ciidda looma kala harin, si wanaagsanaa loo yimid. Dadkeenna Ilaahay iska barakeeyey. Basoonihii hore oo lagu dukan jiray iyo masaajidadii waa la beddelay. Waxaa loo beddelay barxad weyn oo 2 kilomitir ku dhowaada la diyaariyey. Ummaddii oo dhan ku diyaargaroobaysaa, waana waxuu ahaa insha Allahu sida loogu talagalay ayay ku socotaa. Aad iyo aad ayayna farxad loogu iidaa. Nin kastaba maqsuud wuxuu ku yahay meesha uu joogo. Welina dadku waa soo socdaan. Wakhtiga salaadana xoogaa daqiiqadaha ka dhiman. Ragga iyo haweenkana waa la kala saaray. Odayaashii, akhyaarta, culammadii hore safka horey ku jiraan. Wata aad noo jeedaan, annagana aad iyo aad maqsuud uga nahay. Sanadkan sanadkiisa samo iyo siyaado Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Waana ku mahadsantihiin idinkana hawshiinna waajibkiinna aad gudanaysaan. Waa idiin jeednaa macal madaxdiinna inaad socotaan oon loo kala harin. Marka wax la sii sheego oo aan sharaf iyo farxad ahayn oo jira ma jiro. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa nagala socotaan Telefishinka Universal magaalada Muqdisho oo aan si toosa nagala soo hadlayno deegaanka Daarusalaam, waxaana idiin soo gudbinaynaa halkan sida loogu ciidayo oo dadweynaha ugu badan ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ay isugu soo bambaxeen masallaha ee Daarusalaam oo bannaankan aadka u ballaaran ah. Waxa ay dadka u yimaadeen inay ku tukadaan salaadda ciidda, waxaana ka socda diyaargarow ee salaadda ciidulfidriga, iyadoona ragga iyo dumarkaba halkan ay ku tukan doonaan, laakiin safuufta ay u kala saaran yihiin oo la diyaarinayo sida markaasi salaadda ciidda ay ku oogi lahaayeen guud ahaan dadka muslimiinta ah ee halkan isugu soo baxay. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa codadka ee qaybaha bulshada ee halkan yimid. Waxaa nagala socotaan telefishinka Universal. Weli waxaa idinkala soo hadlaynaa deegaanka Daarusalaam dhinaca iyo takbiirta iyo culummada ee meesha takbiirta ku sugan maxramka ayaan idinku wareejinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى salaada waan gelaynaa, wax yara ma harto salaadii, daqiiqada kooban safka la toosinaa saarsan. Waxaan codsanaynaa ragga dumarka ku dhex jiraa sufufta soo galeen, kasoo dhex baxeen dumarka, Allah ina barakeeyo. Waxaa weeye ragga meelaha gadaaladooda, dumarka sufuuftooda ku jiraa soo baxeen, horaha soo aadeen. Waxaa weye qaybta ragga loogu talagalay baabuurta meesha lagu gooyo waa aragtaan, wixii ka dambeeya rag looma ogola. Ragga inta ka horeyda inay soo galaan rabaa baabuurta meesha lagu jaray dumarka hortooda waxa ka sokeeya rag leeyihiin. Marka Allah ina barakeeyo, ragga hore u soo socdeen, dumarkaa ka soo dhex baxeen. Waxa weeye ragga kale waxaa laana sufuufta in la hagaajiyo oo qof walba ha isfiiriyo safka inta la hagaajinaya waqtiga. Marka sufuuftaan hagaajino, saf walba ha isxilqaamo oo waxa weeye ha hagaajiyo safka. Baaraka Allahu fiikum. Waxa weeye sufuufta in la hagaajiyo lagama gaaro, laakiin qof walbaaba saf walba ha isxilqaamo, ha isxilqaamo saf walbaaba. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Noo hagaajiyo sufuufta. Ragga gadaal jira waxa weeye dumarka meelahooda sawirada ku jira ha soo tageen, suuftaa soo galeen, salaada ha soo galeen, Allah barakay, salaada soo gala. Gabdhaha sidaas oo kale haddaa isku dhawaadeen, ragga ka dhex baxeen meesha musallaha loogu talagalay ha tageen gabdhuhu. Gabdhuhu meesha loo diyaariyey oo waxa weye salaada ay ku tukada loogu talagalay ha tageen, ha ka dhex baxeen ragga, Allah barakeey, rag ka dhex bax. Safka noo hagaajiya, baaraka Allahu fiikum. Suufta hagaajiya, cirbaha iyo garbaha suufta ka sima. Saf walba oo ha isfiiriyo. Dumarka waxa weye ha samaysteen dad sufuufta u toosiyo, dumarka oo sufuufta u toosiyo ha samaysteen. Raggu sidaas oo kaleeto saf walba ha isxilqaamo. Sababta noo hagaajiya, baaraka Allahu fiikum.
Kaamiristaanka waxaa codsanaa inay inta ka degaan. Inta ka degaan. Inta ka dega horta, dega horta. Ka dega, sunnada caadi u qaata. Meesha imaamka istaagaya waay.
Salaatu waa masjid musalaada.
Hagaajiya, hagaajiya suufta. Weli suufta toosinteeda socota, wax yaraa dhiman, suufta toosinteeda socota weli. Tiimka suufta toosinaa rabnaa inay yidhahdaan waa dhamayna suufta toosintoodii. Tiimka gadaale suufta toosinaya aan sugaynaa intay ka dhacayaan suufta u hagaajin. استووا، تراصوا واعتدلوا تقاربوا. Suufta loo hagaajiye, baaraka Allahu fiikum. Suufta loo hagaajiye. Istaw. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا
الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المسلمون، إنكم في
Waxaas waa la helaa, laakiin number 5 soo maa macnaa intee loo rabaa?
Kaaloo ciidaysanaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Universal magaalada Muqdisho, deegaanka Daarusalaam ayaan si toosa idinkaga soo tabinaynaa tibintan tooska ah. Labadii rakaca ee salaadda ciidda fidriga ayaa dadweynaha halkan yimid ay hadda u dhammaatay oo ay guteen, waxaana dadweynuhu aan la dhex mari doonnaa kaamaradda telefishinka Universal, innagoo markaa idiin soo gudbin doonno damaashaadka iyo sida halkan ay ugu ciideen dadweynaha. Magacaaga, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Dhammaan magacii waa Maxamed Xasan Xuseen. Waxaa halkaan hambali ugu darayaa dhammaan ciidda muslim, inta muslim ah oo ciidayso. Waxaa kaloo hambaliyo ugu darayaa dhammaan qoyskeyga iyo waalidiinteeda, inta macnaha oo xariirla ah iyo dhammaan asxaabteeda meel walba ay joogtaan. Kulla caam wa antum bikheer, kulla caam wa antum bikheer.
Aadaa u mahadsan tahay. Annagana ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Waa mahadsan tahay, waana kuu mahad celinaynaa. Yarkan kale, salaamu calaykum.
Ciid wanaagsan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdulaahi. Nin horta maanta igu horeysa horta meeshaan waa ciiddii koowaad horta aan kusoo tukaday. Wallaahi khalqiga meeshaan jooga waxaa isleeyahay, waxaa la yidhaahdaa magaaladii dhanmaa meeshaan timid. Waxaan leenahay horta Daarusalaam waa meel, maxaa la yidhahdaa, aad u qurux badan. Hadda waxaan rabnaa inaan iskaga sii baashaalno. Ciid wanaagsan muslimiinta meel allaala meeshay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, waa mahadsan tahay. Magacaaga, ciid wanaagsan.
Ciid lamida. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan waalidiinteeda meel walba ay joogaan iyo asxaabteeda. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad ayaa loogu iiday deegaankan Daarusalaam. Mahadsantiid.
Sidoo kale magacayga waa Doctor Maxamed Cabdi Maxamed Gurmad. Maanta aad u faraxsanahay inaa maanta halkan Daarusalaam kusoo ciido, familka dhammaan aa kusoo qaato, muxuu ahaa, aad ugu faraxsanahay. Halkan waxaa ugu hambalyanaa dhammaan familka, cidda, qaraabada, kulli meel kastay joogaan. Waxaa halkan ka salaama xaaskayga, gabadheeda hadda ila socoto, sidoo kale hooyo, aabbo, dhammaan familka oo dhan. Sidoo kale Cabdicasiis, adna ku salaama, aad aa u mahadsan tahay.
Salaamullaahi, waa mahadsan tahay. Sheekh, soo dhowow.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maasha Allah, waa aad iyo aad waan ku faraxsannahay inaa meeshaan weyn maaragtay oo islaamka dhan isugu yimideen. Marka aad iyo aad waa noo farxad gelisay, maasha Allah.
Ciid wanaagsan, aad iyo aad u mahadsantiin TV-ga, aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. TV waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aan hambal u dirayaa, gaar ahaan ummadda magaala Muqdisho, gaar ahaan Daarusalaam. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah.
Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan, deegaanka Daarusalaam ayaan idinkaga soo tabinaynaa munaasabadda ciidda. Goordhow waxaa soo dhammaatay salaaddii ciidda. Dadka halkan isugu soo bambaxay ayaan la wadaagaynaa dareenkooga. Asalaamu calaykum walaal, ciid wanaagsan.
Wacalaykum salaam, ciid mubaarak. Universal TV aad waa mahadsantihiin. Waxaa waaye maanta waxaa waaye Daarusalaam isugu imaanay si aan u tukano salaada ciidda. Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda islaamka waxaa le ciid wanaagsan, gaar ahaan familkayga ee reer Ciidi Xaaji Xuseen. Aad waa mahadsantihiin. Okay.
Ciid wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan nimid deegaankan cusub oo Daarusalaam, aniga iyo familigeyna.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad sugnaatay. Waxaan hadda dukanay salaadii ciidda, Ilaahayna mahad sugnaatay. Waxaana leeyahay dhammaan familiga iyo qaraabadii, asxaabta dhammaan, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Sanadkan sanadkiisa bafis warwaaqala noo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid mubaarak.
Soo dhawaaw, magacaaga ku bilaab, Yiriso.
Ruux Cumar Cabdulaahi. Ciid wanaagsan. Ilaahay guuna hal gaarsiiya annaga dhan.
Xaggee joogtaa?
Anaa oo xarcad.
Halkan xaggee waa?
Soomaaliya, Daarusalaam.
Yaa salaamaysa?
Muslimiinta dhan. Ilaah wana la caafiyo.
Maasha Allah. Walaal, magaca?
Abuukar Cali Gurey. Ciid wanaagsan. Uhaniikum bimunaasabati ciid alfitri. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiliga oo dhan, waalid iyo walaal, xaaskayga. Maanta waxaan ku ciidaynaa, ku damaashaadaynaa beerta Daarusalaam. Marka muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ugu faa'iidaysto walaalaheen reer Falastiin inuu Ilaahay cadaawada iyo dhibaatada haysato inuu Ilaahay ka dulqaado. Marka Universal TV, adinkii adigii okayba, waa ciid wanaagsan insha Allah.
Walaal, halkaa
Wanaagsanoo wacan. Bismillaahi awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Yuusuf Cismaan. Waxaan ahay deegaanka Daarusalaam ka mid ah. Horta ciid wanaagsan leeyahay, aad iyo aad waan faraxsanahay saaki. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan aad baan u salaamayaa. Bahda Universal TV na waa salaamayaa. Midda kale, aad baan ugu faraxsanahay saaki inaan kasoo qayb gala ciidan saan u wanaagsan iyo dadka quruxda badan inaan kasoo qayb gala, aadaan ugu faraxsanahay. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Carruurta yaryaraan eegi doonaa. Yiriso, magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdiqafaar. Cabdiraxmaan Cabdiqafaar.
Cabdiraxmaan Cabdiqafaar. Waayahay, ciid wanaagsan, Cabdiraxmaan.
Wanaagsan oo wacan. Maanta waxaan ka salaamayaa inta ehelkeyga, dadkayga dhammaan. Maanta inaa Daarusalaam imaado waa ku faraxsanahay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Kaalaya, carruurta yaryaraan eegi doonaa. Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan.
Calaykum salaam. Anaga magacayga Yaxya Doctor Shacib Cabdiraxmaan oo dhahay idaacadda Universal TV. Marka koowaad waan salaamay muslimiinta dhammaan meel ay ku nool yihiin. Ciid wanaagsan Universal TV.
Waa mahadsan tahay. Yaa salaamaysaa?
Universal TV, muslimiinta dhammaan.
Haye, hooye, aabbiye, ayeye.
Waa salaama kulli.
Haye, salaamullahi ya. Waaya, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horantii waa salaama Universal TV. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ciise Cali. Maanta waxaan ku soo ciidaysanay Daarusalaam. Waan ku faraxsanaa maanta ciidda. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan uga hambalyeynaa maalinta ciidda. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaaliheen Falastiinna waxaan u rajeynaa Ilaahay inuu dhibka ka dulqaado insha Allah. Assalaamu calaykum.
Soo koob, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan dadka muslimiinta waa salaamayaa. Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa salaamayaa. Kulla caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan meel walba ay joogtiin.
Waayahay, ciid wanaagsan walaal, soo dhawow, magacaaga?
Ciid wanaagsan. Magaci waa Maxamuud Share Ciise. Waxaan dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan ugu hambalyaynayaa Ciid Alfitri. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Si ka haddaan uga faa'iidaysto dhammaan walaalaheen reer Falastiin dhibaatada ay ku haysa cadowga Yuhuudda, Ilaahay waxaan leenahay ha ka dulqaado cadowga Yuhuuddana. Waxaan leenahay Ilaahay islaamka ka qabto dhammaantiin. Dhammaantiin reer Universal waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan. Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa nagu soo kulmiyey makaankan mubaaraga ah, annaga oo ku gudanayno ciiddii mubaarakayd insha Allahu tacaala. Ilaah naga aqbalo, dhammaan muslimiintana Allah ka aqbalo. Insha Allah waxaan halkan u soo istaagay inaan ku baraarujo ummadda muslimiinta ah inayna hilmaamin walaalahooda muslimiinta ee dhibaato lagu haya reer Falastiin, mar walba inay u duceeyaan, naf iyo maal intaba ay u huraan oy kala qayb qaataan insha Allahu tacaala. Intaansan rabin inaan muslimiinta ku baraarujo meel walba ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid caafiya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bilkhayr dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Halkan waxaan uga faa'iidaysanaya dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May meel kastoo ay joogtaan. Ciid caafiya.
Wanaagsan oo wacan walaal. Magacayga waa Maxamed Axmed Cali. Waxaan ka imid xaafadda Tawfiiq. Aad ugu faraxsanahay kule ciidda waa ka duwan tahay. Waa ka duwan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan murug kala qaybsado walaalaha Falastiin. Waxaa leeyahay murugta waan la qabnaa. Waa mahadsantihiin.
Walaal, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair.
Waayahay, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaa ugu hambaleynayaa ciid mubaarak. Waxaan jeclaan lahay inaan farxad la qabsado hooyaday macnaa dunida ugu jeclaa, hooyo Xaawo Nuur Siyaad.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa halkan ka leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahow Israa'iil Falastiinka dulqaad.
Ciid lamida walaalkay. Maanta wallaahi farxad aan aad la koobi karin, maadaama waxaan u mahad celinayaa bulshada maanta ku soo koobtay meeshaan inaan ku dukanno, ka shaqeeyey ee madaxda Daarusalaam. Dhab ahaantii wax farxadaan la soo koobi karin saa ka dareemaa. Waxaan rajeynayaa heer Falastiin Ilaahay inuu ka dulqaado Yuhuudda dhibaataynaysa dadkana uu ka qabto muslimiinta. Gaar ahaan si gaar ah waxaan u salaamayaa telefishinka Universal TV iyo walaal adigaba. Assalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan oo wacan. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Bishaan bisheeda samiisiyaada Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Qaarkii bisha Ramadaan oo na soo dhaaftana Ilaahay hana waafajiyo, waddankana Ilaahay hanoo xasiliyo. Ciid mubaarak.
Waayahay Yariisow, ciid wanaagsan adeer, magaca?
Sayfullah.
Yah?
Sayfullah.
Sayfullahi, xaggee joogtaa ku ciidi?
Maanta Daarsalaam.
Haye, waa tukatay soo ma? Haye, yaa jeceshaa inaad salaantooda ciid mubaarak tiraahdo?
Muslimiinta.
Haye. Aha. Hooyo, aabe?
Aabe iyo hooyo. Ciid mubaarak laga rabaa.
Waay, ciid wanaagsan ku leenahay. Yariisow, adeer, magaca?
Raxmaan.
Aha.
Dadka waxay dhahayaan ciid mubaarak.
Xagee joogtaa?
Daarsalaam.
Haye.
Saytuun.
Hooyo, aabbo?
Aabo, hooyo. Dadka dheh meesula ciid mubaarak dhaha. Ciid mubaarak.
Wanaagsan yaa.
Waa dhowahay Universal TV iyo waa dhowahay Universal TV iyo Cabdicasiis Okay iyo dhammaan asxaabta. Magacayga waa Yunis Cali Afrax. Waxaan ka mid ah dadka deegaanka Daarusalaam, 4 sano degan, maasha Allah. Waa meel aad maarata dalxiiska iyo deegaanka iyo hawada macaan iyo caanaha freshka ku fiican. Waxaan leenahay asxaabtana soo booqatayna soo dhawaadaan leenahay insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan intaas raacsan lahaa walaalaheen reer Falastiin, ayagana waxaan dhihi lahayn ciid mubaarak. Maaragtay gaalada iyo maaragtay Yuhuudda Ilaahay ka dulqaado insha Allahu tacaala. Niyaddan kala jirnaa tabaraan un meeshan dhigta insha Allahu tacaala. Ayagana waxaan leenahay ciid mubaarak reer Falastiin insha Allah iyo dhammaan muslimiinta iyo asxaabta iyo maaragtay kulli dadkaan shaqada wadaagnay maaragtay reer Alfurqaan insha Allahu tacaala, Alfurqaan Modern Primary and Secondary School. Ciid mubaarak dhammaan iyo Cabdicasiis Okay.
Waa mahadsantahay, ciid mubaarak ayaan ku leenahay annagana. Soo dhawaaw, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacayga waa Marwaan Cabdisalaan Ale. Waxaa deganahay deegaanka Daarusalaam, waana ku faraxsanahay inaan la qaybsado ummadda muslimiinta ciidda. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhair. Waxaan ka salaamaa inta kulli ummadda muslimiinta insha Allah.
Waa mahadsan tahay, ciid wanaagsan ayaan annagana ku leenahay. Walaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan Cabdicasiis Okay, waa ku salaamaya saaxiib iyo bahda Universal TV intaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Magacaygu waa Ustaad Yaziid Cabdicasiis Maxamuud. Waxaan codkayga ku beerinayaa inaan farxadda la qaybsado shacabkayga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Camalkii aan soo soonnay iyo soonkeeni Allah naga aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaan sidoo kale codkayga ku beerinayaa shacabka Filistiin oo maxaan ku rahdaa dhibaataysan, in Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatada ka qaadan u ducaynaynaa. Yuhuuddana waxa ay ku hayso waa gobod fallo, waana ka dhidhinaynaa insha Allah. Mahadsantihiin Cabdicasiis Okay mar kale.
Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Telefishinka Universal ayaa nagala socotaan, deegaanka Daarusalaam ayaana nagala soo hadlaynaa. Walaal, soo dhowow, sidaan ayaad u jeesan doontaa kaamarada dhinaceeda. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay way mahad iska leh ciidan caafimaad iyo barwaaqo nagu soo gaarsiiyey. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay farxad iyo caafimaad ku ciida. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waa mahadsan tahay, ciid wanaagsan ayaan annagana ku leenahay. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan, deegaanka Daarusalaam ayaan ku sugannahay. Waxaana idiin soo gudbinaynaa sida markaa bulshada halkan ay ugu ciiday, islamarkaana salaada ciidda halkan ay ugu tukatay. Sheekh, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
Haye, magacan noogu bilow.
Magacaygu Magacaygu Xasan Cabdi Khayre weeye.
Ehelka iyo salaamaysaa.
Waxaan ka mid ahay dadka degan deegaanka Daarusalaam, odayaasha Daarusalaam. Marka waxaan aad iyo aad adinka Universal idinkugu mahad celinayaa ciidda aad nagala soo qayb gasheen iyo maaragtay sida ihtimaamka had iyo goor aad u siisaan maalmaha munaasabada noocaana iyo dadweynaha waxyaalihii maaragtay ku soo kordha. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ugu tahniyadaynayaa maalinta Ciidulfitriga ee barakaysan. Waxaana muslimiinta Ilaahay uga baryayaa inuu dhibka Allaha ka dulqaado, khaasatan Walaalaheena reer Falastiin inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado haysta. Waxaan salaamayaayoo kale ehelada inta i taqaana iyo inta eheladeyda oo adduunka daafihiisa joogta iyo carruurtayda iyo xaasaskayga iyo kulli ayaan salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Annagana salaamullaahi aan kuleenahay, ciid wanaagsan. Waad mahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa. Soo dhowo walaal, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan. Ilahay baa ku mahadsan subxana wa tacaala bisha Ramadaan oo barakaysan inoo dhameeyey. Ilahay baa ku mahadsan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa telefishinka Universal. Ilaahay waxaan leeyahay ajir siiyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaantood meel kasta ay joogaan ayaan salaamayaa. Dhammaanteed meel kasta ay joogaan ayaan salaamayaa, ahladayda iyo kulli muslimiinta o dhan. Si gaar waxaan salaamayaa muslimiinta Falastiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatada haysata Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Gaalada Ilaahay subxana wa taala ha jebiyo. Yahuudda Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dulqaadaan leeyahay. Ilaahay ha jebiyo subxana wa tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Ciid wanaagsan walaalkay, soo dhowow.
Waa dhawaa walaalkay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda Universal TV. Waan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida fiican aad ugu adeegeysaan bulshadiina. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa ehelkeyga dhammaan, waalidkeyga, inta i taqaana, saaxiibadeyda, familigeyga. Marka saddexaadna waxaan halkan maarkin oon muruga ula qaybsanayaa walaalaheena Falastiin oo dhib aad u weyn u haysto. Waxaan leeyahay Allah ka dulqaado insha Allah. Halkaasaan kusoo gabaynaya.
Waa mahadsan tahay. Ciid wanaagsan walaalkay, noo soo koob iyo
Ciid mubaarak, alxamdulilah. Waxaan salaamaya halkan ka salaamaya marka hore Universal TV. Aad iyo aad ugu salaamayaa si dhiiran maanta u taagan, maanta saakil hadda u taagan Daarusalaam, maasha Allah. Waxaan ka salaamaya marka hore, awalan marka hore waxaan ugu mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala jalla jalaaluhu Kulmiye, alxamdulilah, aan gaarsiiyey maanta ciidda Ramadaan soo soomnay. Taqabal Allah mina saalix alacmaal. Waxaan ka salaamaya hooyada macaan Saare Maxamed Sheekh Aadan iyo aabbayga Macalin Yuusuf. Allah janna firdaws Allah iskula kulmiyo dhammaantiin Universal TV, dhammaantiin janna firdaws Allah iskula kulmiyo. Tan labaadna waxaan halkan u duceynayaa, duco kale laabna ugu duceynayaa walaalihii Falastiin. Allah ugu daro dadka Falastiin xoreysan doona insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa Falastiin inuu Yuhuudda Allah ka dulqaado oo cirib tiro. Taqabal Allah mina saalix alacmaal. Universal TV.
Waayahay, soo dhow.
Waa dhawaay. Magacayga waxa waaye Cali Xaaji Cabdulaahi Cabdisalaan. Halkan waxaan maaragtay uga hambalyanayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba adduunkay ku nool yihiin, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan si gaara uga hambalyanayaa ciidda hooyaday macaan Xaliime Cabdulle. Waxaan leeyahay hooyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo inta walaalahii iyo familkeyga dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Wiilkan yar ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Walaal, ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Yacquub Shacib. Waxaan joogaa Daarsalaam, waxaan teganahay Wahar Cadde. Waan faraxsana, maanta waa iid, ciid wacan.
Yaa salaamaysaa?
Saaxiibada muslimiinta dhan.
Hooyo, aabbo?
Hooyo, aabbo way fiican yihiin. Intifi ama santiin.
Haye, waa mahadsan tahay. Haye adeer. Waayahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa qaybtan aan ku markaas ku eegeynay dadweynaha dareenkooda. Mar dhowna waxaan soo geli doonnaa qaybo kale oo toos ah oo beerta Daarasalaam aan idinkaga soo tobin doonno sida loogu soo ciid tegay ee loogu damaashaadayo. Wax yar kadib ayaan dib ugu soo noqon doonnaa hawada istuudiyaha telefishinka Universal, deegaanka Daarasalaam.